Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa kitaabkeenii Safiinatu Najaad. Maanta waxaan qaadanaynaa takbiirat alixraam, shuruudda loo shardiyo. Hore waxaan usoo qaadanay niyada, waxaa la dhaho arkaanu salaa. Arkaanu salaa muxuu ka bilaabanaa? Waa takbiirat alixraam. Takbiirat alixraamkii aan qaadanaynaa insha Allah, shuruudaha loo shardiyo, rugni walbana goonidiisa u qaadan doonaa. Hadda hore waxaa usoo qaadanay rugniga koowaad ee niyada soo qaadanay, haddana takbiirat alixraam ayaan qaadanaynaa. Takbiirat alixraam waxaa loo shardiyaa 16 shardi, yacni inaa laga helo waaye. Allahu akbarta aad dhehaysid waa in laga helaa. Faslun, wuxuu fasal u yahay shuruudu takbiirat alixraami 16. Shuruudda loo shardiyay takbiirat alixraamka 16 waa 16. Kow, an taqaca, waa inay dhacdo xaalat alqiyaami fi lfardi. Qofku markuu faradka istaag ku tukanayo, waa qofka awoodo istaaga ku awoodo, waa inay aad ku xirataa oo ay dhacdo Allahu akbarta adoo taagan, maahan adoo sii kacaysid iyo adoo dhinacay dhinac usii jeejeedo, istotoosinayo garabsaarkaada ama maradaada sii xugsanayo, ama nin hadaa tahay cimaamadaada xugsanayo maahane. Waa inaad adoo istaagtay oo waxa waaye taagnaantaas ay kugu dhacda horta oo fari aysan kugu dhicin. Wa an takuuna, waa inay ahaato bilcarabiyati, carabi waa inay ahaataa, oo Allahu akbar meesha ahayd ma dhihi kartid Allah weyn inaad dhahdid, kuma xiri kartid oo ma tarjumi kartid. Wa an takuuna, waa inay ahaataa bilafdi ljalaalati, lafduljalaala waa inay ahaataa oo Allah waa inay ahaataa, wa lafdu akbarna inay ku jirtaa waaye. Watartiibu, in la tartiibo waaye bayna alafdayni, laba lafdi oo ah akbar Allahu ma dhihi kartid ee Allahu akbar waay inuu ahaado. Wa anlaa yamudda, waa inuusan dheerin hamsatuljalaalati, hamsatuljalaala Allah inuu iska dhihin waaye oo iska madinin, ama Allahu inuu dhihin oo alifkii hore uusan asina oo madin. Wa cadami madil baa'i, ba'da waa inuu madin oo dhihin akbar iska dhahanin waaye oosan madin. Madka waa inaad xarafkii dheeraysaa. Wa anlaa yushadada, waa inuu shidin albaa, ba'da waa inuu shidin oo akbar inuu shidin oo ba'da inuusan shidin. Wa anlaa yuziida, waa inuu ziyaadin waawan, waaw oo saakinatan oo reeban, aw waawan mutaxarikatan, ama wow waaw kor dhigan ama hoos dhigan inuu kusoo kordhin, oo Allahu akbar inuu dhihino, Allahu iyo akbar meesha ahayd waaw inuu kusoo kordhino, Allahu akbar inuusan dhihin ayaa la diidayaa oo waawgaas soo kordhinin. Wa anlaa yuziida, inuu soo ziyaadin waayo waawan, inuu soo ziyaadin waaw xaraf qabla aljalaalati, lafduljalaalaha oo Allah ahay hortiisa inuu keenin oo ku xiranin wallaahu akbar ma ku xirmaayo, waawgaas aa soo ziyaadaysa laguma ogolo. Wa anlaa yaqifa, waa inuu istaagin bayna alkalimatayni, kalimateyda oo ah atakbiirati, takbiirta waa inuu dhex istaagin oo Allaahu inuu dhaho iska neefsado oo hadda neef qaata akbar ma dhihi karo. Waa inuusan neef iyo waxawaaye iyo kala go' inuusan galina lagaa rabaa. Waqfatan, waqfo istaagid oo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaaban inuusan sameynin. Wa an yusmaca, waa in la maqlaa nafasahu, naftiisa, yani neef inuu waxyar xuruufta markuu ku dhawaaqayo, jamiica alxuruufta, xuruufta dhan, yani makhaarijteedii iyo wixii dhan in la maqlo waayo. Wa dukhuulul waqti, waqtigii soo galitaankeeda waaye takbiirat alixraam oo salaad farad eh, iyadoo waqtigii soo gelin salaada oo aadan istaagin, inaa iyadoo waqtigii la gaarin inaa Allahu akbar iska dhahdid, salaad kuguma xirmayso. Wa iiqaacuhaa, waa inay dhacdo xaala alistiqbaali, xilliga aad kacbada ama qiblada aad qaabishay waa inay ku dhacdaa lafduljalaalaha aad takbiirat alixraamkaas la imaataa. Wa anlaa yukhila, waa inuusan banaynin bixarfin, xaraf oo min xuruufiha, xuruufteed ka mid ah waa inaadan ka tagin. Allahu akbar xuruufa ka kooban maano, xuruuftaas mid kamida waa inaadan ka tagin. Wa taakhiir, waa inay dib dhigaan takbiiratulma'muuni, ma'muunka takbiirtiis. Ma'muun waxaa waaye dadka salaada imaamka ku xirta masjid hadaad tagta ama jamaaca hadaad ku xiratid, imaamka tujinayo waa imaam, dadka ku taba tukanayo oo maxaa waaye imaamkaas ku xirteen salaadana waa ma'muuna lahaa. Wa taakhiiru takbiirat alma'muun, takbiirat alma'muunka waa inay dib dhacdaa can takbiirat alimaami, imaamka waa inay ka dib dhacaan oo jamaaca hadda ay ku xirtaan qof uu tujinayo, qofka tujinaya horumaraya, iyagana way dib marayaan. Oo waxaa waaye imaamkaas wuxuu sameeyey inay ka daba sameeyaan la rabaa, mana ka hormari karaan, saa-idna uguma daba dhaci karaan. Oo waxaa la rabaa haddaa salaad jamaaca ku jirtid waa inaadan imaamkii salaad markuu tukanayo, dad badan waxaa jiro intuu rukuweyn Allahu akbar markaas Ilaahay sii rukuuxeenba ama sii sujuudeen. Nabiga sal ly slam saa-id uga digay, xataa waciid adaga uu soo arooro ah oo dhahay ma ka baqayan ma inuu wejigooda Ilaahay u bedelo weji dameeraad. Xadiis saas camal ayaa jiro. Soo saas daraadeed ma la ogolo inaad saa-id ugu hormartidna, lama inaad ka hormartid lamaba ogoloba bataatan, inaad saa-id ugu dib dhacdidna ma la ogolo.
Wataakhiir, dibdhigid waa takbiirat lma'muuni, ma'muunka ama dadka oo jamaacada ku xirteen waa inay waxawaaye dib u dhigaan can takbiirat alimaam, imaamka inay ka dib dhacaan oo imaamka markuu xirto kadib ay salaada takbiirat alixraam kala imaadaan. Faslun, wuxuu fasal u yahay shuruudu takbiirat alixraami 16. Shuruudda loo shardiyo takbiirat alixraamka waa 16. An taqaca, waa inay dhacdo xaalat alqiyaami fi lfardi. Markaa istaagtid waa inuu istaagaas aad ku xirataa. Hadday tahay salaada salaad farad ee tahay, waa inaad ku darsataa. Qofku waa inuu awoodo. Hadduusanba awoodin oo fadhi ku dukanayo, dee qasab maa inuu faradkii istaag ku xirto. Wa an takuuna, waa inay ahaato bilcarabiyati, waa inay carabi ahaataa oo aadan wadan luqad kale uma turjumi kartid, oo carabi waa inay ahaataa. Wa an takuuna, waa inay ahaataa bilafdi ljalaalati, lafduljalaala waa inaa la imaataa oo Allahu ah, walafdi akbarna inaa la imaataa. Watartiib, in la tartiibiyo lakala hormariyo waay bayna alafdayni, labada lafdi oo Allahu iyo akbar si u kala horeeyaan waa inaad u kala hormarisaa. Wa an laa yamuda, waa inuu taagin alhamsatu, hamsada aljalaalati ku jirto waa inaadan taagin. Allahu meesheed Allahu inaad dhihin ama Allah iska dheereen mala ogolo. Cadamu, waa ina uusan sameynin madu baa'i, baada inuusan dheerin oo Allahu akbar inaadan dhihin oo aadan ba'daas xarafkii dheereenin. Wa an laa yushadida, waa inuusan shidin albaa, ba'da inuu shidin. Wa an laa yaziida, waa inuusan siyaadin waawan, waaw saakinatan reeban aw mutaxarikatan ama kor dhigan hoos. Mutaxarik waxaa lahaa xarafka ama kor dhigan yahay ama hoos dhigan yahay ama godan yahay lahaa. Bayna alkalimatayni, labada kalimad oo Allahu akbar inaad dhahdo oo waaw soo kordhisid Allah iyo akbar u dhexeeyo lama ogolo oo kuu xirmi maydo. Wa an laa yaziida, waa inuusan ziyaadin waawan, waaw inuusan ziyaadin qabla aljalaalati, lafduljalaalaha horteeda waa inuu waaw soo kordhinin oo Allahu meesha lafduljalaalaha ahay aa waaw ka hormariso dhahday wallahu akbar kuguma xirmaysid. Wa anlaa yaqifa, waa inuusan istaagin bayna alkalimatay, labada kalimadood atakbiirati ee takbiirat ixraamka eh Allahu akbar inuusan dhexdooda istaajinin oo iska istaagin oo iska neefsanin oo kala go-in. Waqfatan, istaag oo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid yarba. Waa hal marina Allahu akbar inaad dhahdid waay. Wa an yasmaca, in la maqlo waay nafasahu, nafaskiisa oo xarfaha markuu ku dhawaaqayo jamiica xuruufihaa, xuruufteeda dhammaystiran. Wa dukhuulu waqti, waqtigii soo gelitaankiisa waa filmuaqati. Wadukhuulu lwaqti, waqtigii gelitaankiisa waaye fil muaqati, salaadaha la waqtiyeeyey, yacni salaadihii waa inuu waqtigeeda uun soo galaan. Wa iiqaacuhaa, waa inuu dhaco xaala istiqbaali, xilligaad qiblada qaabishay. Wa anlaa yukhila, waa inuusan baneynin bixarfi min xuruufiha, xuruuf xaraf kamid ah xuruufteed waa inaadan ka tegin. Wa ta'khiiru, waa inuu dib dhigaa takbiirat lma'muuni, qofka ma'muunka takbiirtiis waa inuu dib u dhigaa can takbiirati alimaam, imaamka markuu xirto kadib waa inuu xirtaa oo ka dambeeyaa. Shuruudda waa intaas insha Allah.